Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Ugu dambeyn, maanta wax badan oo la qariyo oo madaxdan waddamadan Islaamka sheegta ay qariyaanba, ugu dambeyn maanta madaxweynaha Turkiga ayaa bannaanka keenay, isaga ayaa qir aad iyo aad. Waxaan la wada soconnaa guud ahaanteen dhibaatooyinka isdabajoogga ah ee loo geysanayo shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. Waa la wada soconnaa guud ahaanteenna, laakiin hadda waxaa la isla wada gartay oo dhibaatadan meesha ay ka taagan tahay iyo macnaha waxa weyn cidda hoggaanka u hayso iyo cidda tilmaamaha saxda ah bixinayso, waxaa la ogaaday inay yihiin qaar ka mid a waddamo Islaam. La ogaa masaakiinta reer Falastiin ee meesha lagu xasuuqayo, ee meesha lagu laanayo, ee madaafiicdii lagu garaacayay iyo dhibaatadii loo geysanayay, hadalka aad u dhegeyso, loogu sii daray cuno la'aan iyo dawo la'aan, aynagoo weliba og raashinkii iyo waxay cuni lahaayeen iyo dawooyinkiiba albaabaday u tagtaagan yihiin, ay u geli la'yihiin. Waxa arrimahaas oo dhan ka dambeeyey inay yihiin qaar ka mida waddamo isku sheegay inay Islaam yihiin. Hoosta ayaa laga wada xariiqay. Ugu dambeyn marka madaxweynaha Turkiga ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka hore madaxweynaha Turkigu laba arrimood oo muhiim oo kala duwan ayuu ka hadlay. Midda koobaad, wuxuu ka hadlay dhibaatada ay Yahuuddu ka wado marinka Gaza inuu yahay xasuuq bani aadan oo ka dhan ah shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ka dhan ah, islamarkaasina aanan ahayn mid loo dulqaadan karo. Waa madaxweynaha Turkiga. Ya waaya, muxuu ka bedeli karaa marka? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Muxuu ka bedeli karaa? Annagoo og weliba Turkigu hadda si cad intuu u sheegay xiriirkii diblomaasi ee Yahuudeed ma aanu jirin ogow, annagana sheekadaas ayay noogu akrinayaan. Kasoo gudub. Qodobka kale ee muhiimka ah ee macnaha waxa waaye madaxweynaha Turkigu uu ka hadlay waxa waaye, taariikhda waxaa ka buuxa buu leeyahay tusaalooyin tirabeel ah oo muhiim ah oo weliba muujinaya guulaha wadajirka ah oo ay gaareen waddamada Turkiga, Kurdida iyo Carabtu marka ay midoobaan. Waddamada Turkiga, Kurdiyiinta, waddamada Islaamku guulaha ay gaaraan marka ay midoobaan ayaa taariikhaha ka buuxa, weliba si tirabeel ah oga buuxa. Kow, qarnigan hadda aan ku jirna buu leeyahay wuxuu noqon doonaa qarnigii Turkiga. Sidaa daraaddeed walaalnimadeennana waan xoojin doonaa oo waxaan weliba si wada jir a uga hortegi doonaa dhammaan weerarada lagu hayo muslimiinta. Intaa madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi. Haddaba waxaan usoo laabanaynaa cidda hoggaanka u haysa masaakiintan reer Falastiin ee Yahuuddu caadada uga dhigatay muddada intaa la eg inay madaafiicdaa la dultaagnaato. Hoggaanka ayaa u hayo? Hoggaanka waxa u hayo guud ahaan wadamada Khaliijka ayagaa hoggaanka u hayo. Ayagaa hadda weliba fiiri dhibaatooyinkii markii hore dhacayay, hal arrin baa muhiim ahayd oo bulshadu meel kasta uga istaagaysa. Tiina hadda cunuqabateen baa la saaray. Maxaa ka mid ahaa? Ewel dhibaata ha dhacdo, dad ha la laayo, gurya ha la dumiyo, masaakiin ha la barakiciyo, dhibaatooyin ha loo geysto shacabka Falastiiniyiinta, laakiin maxaa bannaanaa? Fursad waxaa bannaaneyd in wariyayaashu si xora wararkooda ay u soo gudbin jireen. Fursaddaasaa marka hore bannaaneyd. Tiina haddeertaan Yahuuddii waxaa la siiyey shax ay ugaga hortegi karto saxaafadda iyo wariyaashaas ka soo gudbinaya wararka marinka Gaza in horta ayagana la laayo, si wariyuhu aanu ugu dhiiran in aanu war soo tabin ugu dhiiran. Waxaan ayaa had shaxdaan ayaa dejiyey? Waa qaar ka mid a waddamo Islaam baa dejiyey. Waa shax loo dejiyey Yahuudda. Ilaan marka hore Yahuudda xoogaha macnaha dhibaato ha geysato oo ummad ha laaso oo wax ha dumiso oo ummad ha barakiciso, laakiin waxay ka yara gabanaysay oo ay ka yara waabanaysay in aanay ku xadgudbin saxaafadda. Wariyaha haddiiba calaamadan barayska iyo wariyanimada iyo ay ugu xiran tahay waa laga warwareegi jiray, laakiin hadda wariyihiibaa wuxuu noqday tilmaameedka ugu horeeya ee in la dilo mudan. Shaxdaana Carab baa dejisay, shaxdaana Carab baa dejisay. Maca daalika waxay ku leeyihin annaga waa walaaladeen. Maalinta la yirahda albaabada hala furo oo hala ballaqo oo raashinku ha galaana, fadhafadh ayagaa ugu soo horeeya. Si waxaa garata maaha. Marka waxaad moodaa madaxweynahan Turkiga iyo dowladdan Turkiga waxyaalaha uu ka sheekeynayo iyo waxa uu ka hadlayo inay bay tahayba riyo qof aan hurdin oo riyoonayo weli maarta inuu ku jiro. Yahuudda wada shaqayntii aan la lahayn iyo Safaaradihii ay waddankanada ku lahayd iyo inta iyo waan xiri doonaa iyo waa sidan iyo waa been, waxa waa been. Shacabkaas masaakiinta ah ee reer Falastiin ee halkaa lagu xasuuqayo, Carab way u wada heshiisay iyo waddamo Islaam, walaa Turkigow, walaa Sacuudigow, walaa waddamada Khaliijkow, walaa Imaaraadkow, walaa Qatartan hadda soo tabinaysa laftirkeeda waa meelaha, waa waxyaalaha loo adeegsado sidii dadka masaakiinta ah loo baabin lahaa. Annagoo og marka dhibaatada ay wadamadan Khaliijku u horseedayaan shacabka masaakiinta ee reer Falastiin, ma kula tahay waxaan haddeertaan Turkigu uu sheegsheegayo inay rumoobi doonto? Ma aaminta? Maya, weligaa ha aaminin, weligaa ha aaminin. Dadka masaakiintana Ilahay baa u maqan, Ilahay baan u baryaynaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayay wax walba ku dhici karaan, isaga ayaana naga xog og ee annaga ducada aan badanno un keliya. Dadkaas masaakiinta ah cid haddeertaan u maqan iyo ceel u qodan ma jiraan. Xitaa waddamadii kale ee waddamada reer Yurub ee reer galbeedka ee markii hore xoogaha hahanjabi jiray oo badboodi jiray, laftirkoodu baryahan way gaabsadeen markay arkeen in Carabtii laftirkoodu meel dhaqaaqda aanan lahayn. Ayagii shib waa aaminsan yihiin. Annaga marka intay joognaa, haddaan Soomaalina intay joognaa? Waa ma jirto. Duco waxaanan ahayn oo dadka masaakiinta aan la garab istaagi karno ma jirtee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii xilliyada aan salaadaha tukanayno oo Rabbigana gacmaha u horsanayno, Rabbigan dartii aan dadkaas masaakiinta ugu duceyno biidnillahi alkariim, in Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatooyinka Yuhuudda ay ku hayso dadka masaakiinta Rabbigana uu ka faydo, kurbadana uu ka faydo. Wallaahi muuqaalada laga soo duubayo iyo waxyaalaha lasoo bandhigayo waa wax qof bani aadan oo damiirkiisa u damqanayo aanu eegi karin, isla markaasina aanu ku dhiiran karin inuu fiirsado. Ilaahayna waxa weeyaan awooddiisaan ku weydiisanaynaa dhibaatooyinka dadka lagu hayo in Rabbigana uu ka qaboojiyo kana dulqaado biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal, muuqaalkaa noo share garee, meel dheer noo gaarsiiye.